Shamso Xasan Cismaan. Shamso Xasan Cismaan.
Saala Xasan Cabdulle. Maxamed Cabdi Xasan.
Doorashada kursiga sumadiisu tahay Hope 248 ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga ayaa waxaa ku tartamaya laba musharax oo kala ah Maxamed Cabdi Xasan Afweyne iyo Sahre Xasan Cabdulle, waxaana ku guuleystay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo helay 80 cod, halka musharax Sahre Xasan Cabdulle ay heshay 10 cod, sida uu ku dhawaaqay Gudoomiyaha guddiga gaarka ah ee u xil saaran kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka deegaan doorashadu tahay Galmudug, Cabdulaahi Salaad Yarow.
Halkan waxaa ka dhacay tartan culus oo runtii ayaamahan aan sidan looma arkin. Dadku waxay islahaayeen tartan ma dhici doono iyo wax lamid a, laakiin tartan rasmi ahaad gasheen. Qof kasta oo idinkamidina wuu guulaystay. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo natiijadii doorashadii maanta kursiga 248 ka soo baxday. Waxaa ku tartamay kursiga laba mudane, laba musharax, Maxamed Cabdi Xasan iyo Sahre Xasan Cabdulle. Waxay kala heleen codadka soo socda. Maxamed Cabdi Xasan wuxuu helay 80 cod. Sahra Xasan Cabdulle waxay heshay 10 cod. Waxaa naga hallaabay oo aan si saxa loo sixin meeshii loogu talagalay laba cod. Waxaan la isticmaalin 9 cod. Tirada guud ee ergada waxay ahayd kursigan 101 xubnood.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo Suldaan Mawlid oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa u hambalyeeyay Maxamed Cabdi Xasan, iyagoo kula dardaarmay u adeegista bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug.
Waxaan rabaa inaan xildhibaanka cusub oo maanta halkan lagu doortay, Maxamed Cabdi Xasan, inaan u hambaliyeeyo xilka cusub oo runtii culus oo loo doortayna inaan ugu duceeyo. Xildhibaan, nasiibkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican u dhigay. Nin halyaaya oo odaya oo Soomaalidu jeceshahay oo kadib 11 sano oo uu ka warbixiyey oo qorxo la-aan iyo maaragtay meel aan dhaqdhaqaaq adduun ka jirin, mid aakhirana ka jirin aada ku jirtay kadib, Soomaalidu waxay muujiday inay ku jecel yihiin.
Waxaan halkaan maantay ku dooranay, annagoo ah dadkii kursigaan lahaa, Maxamed Cabdi Xasan oo aynu ognahay waxtarkiisa iyo muhiimadda uu u leeyahay dadka uu ka dhashay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaynu idinkugu soo doornay oo idinkugu soo xulnay waxay tahay, waxaan ognahay in uu ummadda Soomaaliyeed anfacahayo.
Sahre Xasan Cabdulle oo ah musharaxii la tartamayay Maxamed Cabdi Xasan Afweyne balse laga guuleystay ayaa dhankeeda hambalyo u dirtay.
Laakiin maanta kursigaan meel ka fiican ee aan uga samri lahay ee ninkaas odaga ee mas-uulka ee magaalada iyo dalka iyo dadkaba iyo Soomaaliya oo dhan usoo shaqeeyey, meel ka fiican oo maanta aan uga tegi lahaa ma lahan. Waan ka qanacsanahay, insha Allahu waan soo dhaweynayaa.
Maxamed Cabdi Xasan oo ku guuleystay doorashada kursiga sumadiisu tahay Hope 248 ayaa u mahad celiyay dhammaan ergada u codeysay iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay doorashadan.
Maantay halkaana waxaan usoo istaagay inaan cod ka helo taageerayaashayda ee reer Galmudug, gaar ahaan dadka iskale kursigan lambarkiisu yahay 248. Waxaan rajaynayaa si buuxda inaan u heli doono codkiina, anigoo jecel inaan idinkugu shaqeeyo, idinkuna matalo, wax wanaagsanna aan ku qaban doono.
Mawlid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.